Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Farxaan Sheekh Axmed, Kanadaan ka soo hadlayaa. Kilibkan yar ee aan caawa soo duubayo waxaan ku magacaabayaa Baroordiiqdu Ilmaha Ka Weyn. Waxaynu horeba ula soconnay oo aan waxba daahi naga saarnayn oo aynu ogeyn in madaxda Gabiley ee dowladda, haddii ay badho saab tahay iyo haddii ay ninka bileyska xukumaba tahayba, in ay horeba amar buuxdo u haysteen oo ay dowladda ka haysteen wixii dhaqdhaqaaq ah ama fadqalala ay u arkaan ee ka yimaada arrimaha ku saabsan mashruuca Banka Wajaale inay si degdega uga hortagaan, si alle sidii ay ku mudaaharaad ha ahaato ama bannaanbax ha ahaatee ay ku damin karaanba inay ku damiyaan. Amarkaa inay horeba u haysteen oo amar buuxo ahaa waynu wada ogeyn, dhegaystayaal. Ku noqnoqoshaba uma baahno oo mashruuca dhagaxdhigiisa iyo intii ka horreysayba waxaynu ognahay inay dowladdu tidhi Banka Wajaale dowladdaa iska leh, wixii ay dowladdu u garato uunbaana ka hirgelaya. Dadkan meelaha ka qaylqaylinaya, ama dibada joogeen ama gudaha joogeeni, waa inay amarada dowladda uun qaataan oo ay u hoggaansanaadaan, waayo dalka annaga xukunna. Si ay ku dhaaftayba ma garanayee, malaha waxay ilaaween Gabiley dadka ku noolay inay dad yihiin caqli iyo cilmiba leh, oo cuqaashooda hadday tahay iyo dhallinyarada hadday tahay, mutacalimiinta hadday tahay, in bankan Wajaale la wada ilaashanayo oo aanu si sibiq oo howlyaraana uun ku wareegi karin. Meel ay dowladda arrinkaasi ka dhaafay ma garanaya anugu ilaa maanta. Cuqaashu markay arrinkaas kaga yimaadeen ee ay damceen inay wax ka yidhaahdaan ama iska weydiiyaanna, waaba tan oo waa la xidhxidhay. Xadhiggan cuqaashu way ku talagaleen oo way ogaayeen inaanay naxariisi ka dhaxayn, laakiin waxay damceen oo kolka horeba go'aankoodu ahaa in ay dareenkooda muujiyaan oo haddii arrinkaa laga garowsan waayana ay dagaal ka xigaan. In badho saabka meesha jooga iyo ninka bileyska haystaba inay amar xadhiga ama karbaash jeelka dhexdiisa lagu karbaashaba intaba way filanayeen. Muraadkaan cajaladdan kale ahay bal iminka aan ku soo dhacee waxa weeye kolanyadan isdaba guuraysay, qayladan iyo baroordiiqdan Hargeysa nagaga timid wakhti fiid ah oo habeen hore ah, xagay ka timid? Waa maxay sababtu? Mas-uuliyiintii ugu waaweyneed, hadday wasiir tahay iyo hadday kaalayaashii agagaarka meermeersan jiray tahay intaba, wakhti ay ceeduba godka sii gelayso ayaa Hargeysa laga yimid oo lagu soo dhexdhacay Gabiley. Hadalladoodiina ay ka mid tahay: "Cuqaasha waanu ka raaligelinaynaa, khalad baa lagula kacay, kolkii horeba way shirayeen, cuqaashu waa madaxdii dadka, dad u qalma maaha jeel, u qalma maaha ihaane iyo wax kale in lagula kaco. Waxaanu u soo guuraynay aanay cuqaashayadu jeelkaa aanay habeenkaa u hoyanin ee si degdega loo sii daayay, waanagaana sii daynay. Cuqaasha xaal baanu ka marinaynaa, martabadoodii iyo sharaftoodii meel lagaga dhacay baanu xaal buuxa ka marinaynaa. Dadow maqla, dadow arka, cuqaashayadii xaal baanu ka siinay, waanay aqbaleen. Khamiista soo socotana shir baanu wada leenahay, arrinka waannu iska arkaynaa, insha Allahu si fiican baanay ku dhammaanaysaa." Ragga goobta ka hadlayay ee faynuuska iiga muuqday waxaa ka mid ahaa Laab, ninkaa magaciisu waaba igu adag yahay, Saalax, Saalax ma Laab Saalax buu ahaa. Marmar waxaan is weydiiyaa, wasiiraddu waaba gabadheennii sharafta lahayd ee mudnayd ee maxaa habeennimada loo soo carraabiyey? Ilaan jidadku taraafika iyana midna ma lehe, accident baaba ka dhici kara meesha. Sida kastaba ahaatee, aan intaa halkaa kaga dhaafo oo aan u gudbo muraadka aan arrinka ka leehay. Mashruucan dadka aqoon-yahanka ah ama waxgaradka ah ama cuqaasha ah, dhallinyaro iyo haweenba, waxa ay doonayaan dowladdu kuma ay talagelin inay fuliso. Handisaha dowladdu waxa weeye in wadahadal iyo maslaxaad iyo soo dhoweyn arrinkan lagu sii wado oo uu sii jiitamo oo aakhirka la yidhaha war badhna aan ka tagno, badhnaa sidan. Bal horta aynu u oggolaanay inuu iska dhegaysanno, ilaan hore uma aynaan dhegaysan dadka eh. Aynu deetana mufaawado iyo maslaxaad iyo la gallo, wixii dee wax lagu tuurtuuri karana sidii awalba dhici jirtay caadada ahayd lagu tuurtuuro, wixii qaraabo la ansaxiyo families iyo ee dee dowladda shaqaalahooda kaga jirana alla loo sheego oo alla yidhaahdo dadka joojiya. Taana bal hadda halkaa aan ku hakiyay waxaan u gelayaa oo aan waxoogaa ka odhan doonaa kontaraagtan la kala seexday gudihiisa waxa ku jira ee Faro Venture iyo dowladdu ay kala seexdeen.
Waxaynaan iminka canaanba dib uga tuuri karin oo aynaan dib uga daba tegi karinba canaan. Waxa weeyaan Faro Venture iyo kaa soo diyaar garaystay mashruucan iyo kontraadkan, wixii gudihiisa ku jirana ee ay ku qorteenna waa wax xeelad Ingiriis baa ku dhex jirtay meesha ee loogu talagalay inaanay Afrikankani fahminba oo aan kelimaadka meesha ku qoran looba fiirsanin. Wuxuu qarsoonaadaba markii uu dibadda u soo baxay, waxa caddaan u muuqata inuu yahay khayaamo qaran oo caddaana in lagu sameeyey. Dee kontaraadka iska saxeexuun maahee, in horta la hubiyo oo la fiirsada bay ahayd. Haddii iyaku ay fahmi kari waayaana, in la tashadaan khubaro, ay u yeedhaan dad fahmaya waxan. Afkalaqaadkan imika ka yimid iyo baruurtan iyo baraaduuqdan looma baahnayne, iyo cuqaal baanu muslaxaynaa iyo waanu arrinka waanu dambabasaynaa iyaa layskaga yimaada iyo midnaba uma baahnayne. Waxaa loo baahnaa un dowladdu inay statement buuxda soo saarto oo ay tidhaahdo kontaraagtii Banka Wajaale iyo heshiiskii waa laga noqday, sidaasaana looga noqday, saasaanay ku dhammaatay, oo sidaa Faro Venture loogu duceeyo oo ay meel kale wax ka doontaan oo ay ka raadsadaan. Laakiin weli tii ma hayno. Bal hadda waxaanu la socon doonaa arrimahan fool erigiihi wixii ay noo dhali doonaan. Saasaana ku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabilaahi towfiiq.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.